Gobolka Gabiley waxa uu inta badan ku caan yahay dhinaca horumarinta beeraha, taasi oo gobolkani uu soo saaro dalagyo kala duwan oo ay ka mid yihiin sida garowga. Haddaba TV-ga caalamiga Saab ayaa gaadhay beer ku taala dhinaca bari ee magaaladani Gabiley, taasi oo muwaadin ku nool gobolka Gabiley kana mid ah xeeralyaasha gobolka Gabiley laguna magacaabo Yaxya Aadan uu ka beeray dalagyo kala duwan oo hore looga beeri jirin gobolka Gabiley, oo ay ka mid yihiin saliidda sunflower iyo saliidda sisinta amba loo yaqaano saliid macsarta, taasi oo noqonaysa markii u horeysay laga beero guud ahaan gobolkan Gabiley saliidaha noocaasiya. Telefishinka Saab oo Yaxya waraysi dheer la yeeshay oo dhinacyo badan taabanaya kuna saabsan sida uu u beeray beertani ayaa waxa uu dhacay waraysigayga sida tan.
Way israacday, si fiican bay sanadka bax. Sanadka saracii kaloo dhani waa inaga aad uma fiicna, ma bi'in, laakiin aad uma fiicna oo waxbaa ku dhashay aduu cayayaan. Kolley wasaaradda beerahan iyo dadka aqoonta u leh beeristaan dee kala la kaashan doonahay, laakiin wakaa sanadka saliidaasan falaawirta iyo sinsintaa ka hooseysa labadaasiba si fiican bay u baxeen. Iminkana way bislaanaysaayo. Tusaale ahaan waa tan geedkan oo kale. Geedkan oo kale waa geed dhammaystiran, wuu bislaaday. Mashiinkii unbuu baahan yahay lagu hobobinayey shiidayey, sideeday u bislaatay. Isaguna saasoo kale u noqonayaa geedkaasina. Geedkaasina markuu bislaado saasoo kale ayuu noqonayaa. Marka horta Ilaahay baa mahad leh noo suuro geliyey inaanu wax beerano, na garansiiyey, annagoo dee ka duulayna abaabulkii iyo soo jeedintii madaxweynaha ee ahayd dhulkiina wax ka qota. Waxaanu maanta ku guulaysanay inaanu dhulka kala soo baxno saliidihii dhulalka kale laga keenaye macmalka ee samayska inay tunay jaraali noo baxayso. Haddaanu u hello mashiinadii lagu ridqayey, dee saliid ba iibsan mayna. Horta ganacsi aanu gaadhnayo, laakiin isticmaalkii xaafadaaba dee ku filan tahay. Ganacsina haddii la ballaadhiyo way noqon kartaa. Ya markaanu shaqada qaranka dhammaysano, waa inaan shaqada tabacee beeraha haddana gallo dee oonu dee qofku jaanisyo badan baynu haysanaa. Markaa waxaan anigu bulshada ku dhiirigelinaa, maadaama aynu dhulbeereedkiina degannaho, Ilaahay nagu beeray dhulbeereedkiina joogno, inaynu tacabno dhulkeenna wax kala soo baxno. Maanta anigu waxaan awel sanad walba waxbaan beeri jiray oo dee wakaa hadhuurkii iyo beertiiba isku dhegsan. Sanadka beertii hadhuurkaan ka wada qodayumaan kala qaybiyey saliid, laba noocoo saliida, sinsinta iyo sunflower. Markaan gelika dambe shaqada ka soo rawaxo ayaan xaggan beerta iska imaadaayoon kolaan xagaafayo, kolaan ka shaqeeyo. Horta Ilaahay maanta naga arsaaqiyo, wakaa horta saliidihii noo baxeen. Waana tacabkii horreeyey, tijaabadii horreeyeen. Horta saliid beera sanadkii kowiita, laakiin 10 in ku dhow 10 sano dee qarankan waan beeri jiray hadhuurka iyo arbikada, tii kal hore iyo tii kal saddexaad, sanad walba waan beeraa. Laakiin sanadka soo waxaan ka faa'iidaystay inaan siidh helo, siidhadhkan saliidaha. Waxaan leeyahay anigu dhalinyarada, horta xooggiina wax qofka wax xooggiisa ka wanaagsan ma jiro. Beeruhuna tacab baa noqotaa, dhulkeennay nimcadu taalla. Ana walba ku caanka ah inaan gobolka kan isaga kan iguma cusbo, sida loo dhaqayo, sida loo dhaqaaleeyo waan bartay. Isaga si fiican baan u bartay, baaqbaaqiisa, hanamayntiisa, wixiisa. Wakaa dee sanadka midhihii si fiican buu u dhalay, wuu engegayaa, waa uuna israacday.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.